Cisbitaalka Al Ixsaan Eye Hospital Dr Social ee ku yaala degmada Dharkenley ayaa waxa uu fuliyaa qaliino la xiriira indhaha iyo sidoo kale daweyntiisa, waxaana dadka bukaanada ee cisbitaalkaasi ay uga kala yimaadaan guud ahaan gobolada dalka, iyadoo halkaasi uu ka howlgalo Dr Cabdiqaadir Cumar Maxamuud oo ah dhaktar ku xeeldheer arrimaha indhaha. Waxaa ku booqanay xarunta cisbitaalka oo ku yaala degmada Dharkenley, waxaana dhakhtarka uu nooga warbixiyey waxyaabaha cisbitaalka uu fuliyey iyo sidoo kale qaliinada ay soo kordhiyeen.
Si kooban markaan u koobo waxyaabaha aan ku qabanno isbitaalka, waa afar qaybood aan u qaybinaa: daaweynta indhaha, cabirka indhaha, qaliimanka indhaha iyo la talinta indhaha. Daaweynta indhaha, waxyaabaha aan daaweyno cudurrada guud indhaha sida infekshanada indhaha ku dhaca, allerjikada iyo dhaawacyada indhaha soo gaara. Tan kale oo cabirka indhaha aan sameyno waxaa waa xagga aragtida fog, aragtida dhow, aragtida isku jirta, iftiinka dhibaayo iyo dadka madax xanuunka faraha badan oo aanan ogeyn cilada madaxa sababta u xanuunaya in aragtida inay tahay, waan qabanaa. Tan saddexaad oo qaliimanka indhaha, waxaan fiiqnaaba oo hadda dhawaantan hadda aan bilaabnay qaliimo free ah, si lacag la-aan aan ugu fiiqno oo samafal ah, anagoon cidna kaashanaynin, Rabbi ka baryeena duco, dadkaana aan ugu fiiqayno si lacag la-aan ah. Caadka indhaha, cataract surgery aan u sameynaa. Xuubka aleesha aragtida indhaha saaran ayaan ka wareejinaa si qofkii aragti oo u helo. Dadka qaarna tabartooda waxyaabaha ay awoodaan simply waan ka qaadnaa, laakiin majority dadka freega u badan, kuwaasna waan saacidnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barako iyo duco. Tan oo kale oo afraad, la talinta indhahana waan sameynaa. Dadka xagga social mediada ama online-ka iyo wax noocaasa noogu soo xiriiro, talooyinna waan siinaa oo xagga caafimaadka iyo khudaarta iyo nafaqooyinka waxyaabaha indhaha. Dadka badanaa qaliimanka aan u fulino waxay noogu imaadaan gobolada dhan, meel walbay noogu imaadaan, marka ahaato Baraawe, Boosaaso, meel walba dhan, Garoowe, meel walba dhan ay noogu imaadaan ayagoo markay gaarta fariinta.
Qaar ka mid ah bukaanadii ku sugnaa cisbitaalka ee uu wax u qabtay Dr Cabdiqaadir Cumar Maxamuud ayaa waxa ay ka warbixiyeen sida ay markaasi isbeddel isaga dareemeen markii ay yimaadeen cisbitaalkan.
Isbitaalkan gabadhaanaan shalay keenay. Isha meesha oo wax aragga waxaa ugu dhacay dhimbil. Isla shalay hadda waa tanaa isheeda fiidnaya, waataas isheeda ma jeedaa, wax maa ka muuqdo? Daawa deg deg leegu qoray. Isbitaalkan maskiin caawiyaan u baxshay aniga. Aadaan ugu hambalyeyna in aniga imaadaan rabay, indhaha layga hay aniga inaan imaadaan rabay, maadaama aan emergency ku imiday. Doctoorka wuu i caawiyey anigoonan 1000 shilin wadanana imaado. Wuxuu yidhi waxba gabadhaas le faataxada leh hala ii maro yiri, iigu ducey, gacanteyda iigu ducey. Gacantiisa Allah u barakeeyey, gabadhayda aad u caawiyey. Abaalkiisana waxaan ku gudi adduunka waxaan ugu gudi doono maba aqaanibo. Maasha Allah, hambalyaan leh, isbitaalkiisa hore ha u socdo.
Magacayga waa Faadumo Daahir. Waxaa ka mid ah bukaanada halkan lagu daaweeyey. Doctoorka maasha Allah waa doctoor fiican, muxuu ahaay bukaanada si fiican u daaweeyo, masaakiinta muxuu ahaay caawiyo. Maasha Allah, gacantiisa Allah u barakeeyo, Ilaahay ha dhaafo. Waxaa leeyahay doctoorka aad baa u mahadsantahay doctoore, maasha Allah, hore u soco, waa kuu duceynay maasha Allah. Inta bukaan inta aad daaweyso dhan waa kuu duceeyey maasha Allah, annaga dhan waa kuu duceynay, masaakiintana waa kuu duceysay maasha Allah, hore u soco.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.